Asalaamu calaykum, waa idin salaameen dhammaan muslimiinta, dhammaan meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idiin sheegayaa, magacayga horta waa Sahro Xuseen Xasan Qoorlule, sanadkayguna waa 14 sano. Maanta halkaan Afcad waay aan jooga, Afcad waay halkaan. Marka maanta waxaa ka sheegayaa gaalada Shabaab la yiraahdo, khawaariijta ah, inay muslimiinta dhammaan cunuga hal jir ah inuu hataa la dagaalamo. Maanta halkaan khawaariijta in anakana gumaysatay, dhulkayna nagu gumaysatane diyaar uma nihi. Marka waxaa rabnaa inaan khawaariijta iska dagaalamo oo iska difaacno oon iska celinno, insha Allah. Marka iyo gaalka qoraxsi fadhiya, aniga iyo asaga webigaan noo dhexeeya, webigaan aan noo dhexeeya, cawadu soo gudbi lahayne. Anigu meeshaasaan xaafadayda waa tanaa. Aye, markii meeshaas dhawaa ka tiri adoon intaa ka baxaya, aye, meeshuu iga geli lahaa la rabaa. Maalinkan qori iyo baag soo xirto, meeshuu iga geli lahaa rabaa. Aye, qori hadda qori iyo baash maba qaadi karo, culays buu igu dilayaa. Hadda qorigiiba ma qaadsa, qorigii keligiisaa qaadi karo, baashkaa qaadi karo. Ee labada 20 la iska duudsana, iskaga dabageynaya ayakoo meela iskaga bishaan. Marka dhali Afcadaan ku dhashtay aniga, maalinka Afcad ku dhashtay waa la iswada ogyahay, dadka dhammaan waa ay wada yaqaaniin. Waxay aqoonin hadda meesha ma rogaan, waa dadka hadda yimid bsa cusub le ay aqoonin, dhammaan waxa joogaa waa ay wada yaqaaniin.
Haddii ciidamada joogaan Afcad ay Shabaab la dagaalaan, maxaad samayn lahayd adiga markaa?
Aniga maaha, waxaa samayn lahaa biyaha u qaadi lahaa, biyaha waa sii lahay. Mideeda kaleeto halka qoray waa lay buuxi lahaay, waa mugaa shubo kabacdii waa lay geli lahaa, qubaashka ma qaadsan karo, ma gashan karo. Taas waa kala fikiri lahaa.
Cabsanaysid maa?
Maxaa ka cabsanaa? Cabsi maa meesha u joogaa? Walaalkay, adeerkay, hooyaday, wax walbaa la dilay, ma cabsiyaa meesha u joogaa? Marka xilli cabsado lama joogo.
Goormay kugu dhalatay inaad geesnimo muujiso adigoo 14 jir ah ee aad muujiso inaad Shabaab la dagaasho? Goorma bilaawday?
Waxaa muujiyey maalinkii loo galay meeshaan dhaxa magaceeda maba kasaya anugu. Meeshaan loo galay ilmaha yariiriska meesha lagu dilo, hooyada yariista ilmaha laga soo riday, meeshaa lagu dagaalo, dhulkaynan haddana ciidaynan lagu dagaalayo.
Sidee noqotay maalintaas? Maalinta ilmaha la dilay, baabuurkii la gubay, sidee noqotay adiga?
Aniga waa isbedelay. Markaa isbedela, arrinkayga hadda siduu yahay waa isku bedelay.